Mushtaaqay, waad wanaagsan tahay. Hadda right now xageed ku sugan tahay, Mushtaaqe?
Walaal, hadda waxaan joogaa Addis Ababaan joogaa. Ethiopian kaa la hadlaya, Addis. Halkaasaan ku suganahay, Iglaney. Dee waan salaamaya adiga iyo tiimka TikTokba.
Maasha Allah, Addis Ababaa tagtay adeer, baybigii yaraa xaaladiisa iga waran.
Alxamdulilah, aad buu fiican yahay ninkaasi, maasha Allah.
Ninka yar magaciisa maxaa loo bixiyey?
Burhaan baa la idhaahdaa.
Burhaan Barkhad Jaamac Batuun.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay Burhaanow.
Soomaalida inta xun Ilaahay carabkooda ka qabto. Horta faatixada loo maro.
War bal faatixada u maro, waxa soo war bal faatixada soo wada qoraa. Horta bal faatixada soo qora in Burhaan Ilaahay waxaan ku dhaca carabka bini aadanka ka badbaadiyo.
Qabto, aad iyo aad.
Horta faatixada soo qora dee, balsug faatixada soo wada, aamiin soo wada qora hal mar. Hal mar shaashadda waxaad ku soo wada qortaan Mushtaaq iyo aamiin. Oh, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaan intana daawanaysa. O shaashadda waxaa isxidhay Mushtaaq iyo aamiin.
Maasha Allah, aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin.
Mushtaaqey, waxaan rabaa bal dhowr su-aalood walaala inaan ku weydiiyo. Horta jawigaaga iyo xaaladaadu waa okay, soo maaha?
Walaal, wax alaale iyo waxaan qabaa, Iglanay, ma jirto. Awale waxba ma qabin, haddana waxba ma qabo, alxamdulilah walaalo.
Haye, arrinkaagu waa dhag ways haysta.
Goba soo ma ogid, Iglanay?
Haye.
Dulmigana ma jecla sida runta tahay, oo waxa weeyaan dadka markaba dulmiga qabta ee halkiisa ku joojiya waa iyaga. Soomaali Maxamed aad bay umahadsanyihin dhammaantood, mid caayay, mid ii heliyey, mid waxaan ku idhi, kulligood aad bay umahadsan yihiin. Majoritygooda way garab istaageen, waa arkayay. Waxaa laysoo diray Facebook inta badan active baan wiiqa ahaa, kuma jirin Facebook iyo fayga meesha wareegayo WhatsAppka la igu soo diray, laakiin aad bay umahadsan yihiin oo si wanaagsan oo gobolnimo leh, sharaf leh, cisi leh, karaamo leh bay garab istaageen. Ilaahay haydin waxa weye hala Ilaahay idin karaameeyo. Way iska dhammaan doontaa iyo intan waxa wata uun waxa weeyaan dhaqan Soomaaliyeed oo Iglanay 200 oo sannadood jirayba waxaan iska wata oo waxaase dheer waa siyaasad iyo waxbaa laga dhex raadinayayo. Waa adiga arkaya, marna aniga maad aragtay laysoo yargelaya, marna waxa weeyaan ninka isaga. Marka way iska dhammaan doontaa walaal, waxna waxba maaha. Aniguna waxa weeyaan waan iskala haystaayo maalin walba inan anigoo kalaayo waxa weeyaan korbilseed kabeys ma dheera badana. Maalin walba anig gabadh anigoo kalaba miidiyaha la jiidanayay, maantana waa aniga. Marka way iska dhammaan doontaa. Isaguna waaba siyaasiyo de waxa weeyaan everyday everyday baa wax quri propaganda iyo balaayo aanu lahayn dusha laga saara. Marka waa iska uun ma garanaysaa waxyaabihii aynu arki jirnay dad iyogana social media aadka u isticmaalaan. Waa iska uun intii beri bay dhammaan doontaa haddii Ilaahay qadaro. Marka kaasi waa kaase, maxay kale?
Wallahi horta.
Wadayaal, waa mahadsantihiin. Waa muuqaal xog laga soo duubay Mushtaaq Cabdi oo ahayd xaaskii Barkhad Batuun, muuqaalkaas oo ku saabsan arrimihii beryahan dhex taagnaa social mediaha, arrintaas oo ahayd inay Mushtaaq ahayn xaaskii Barkhad Batuun, laakiin waxaa caddeemo aan ku aragnay sidaan u dhegeysanay codkii laga soo duubay Mushtaaq oo ah inay tahay xaaska xalaasha ee Barkhad Batuun. Arrintaas oo faahfaahsan ama xog muhiim ah waxaa noo haya saaxiibkii Gooni. Gooni, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Yaxya. Arrintaas horta waa maalmaha way socotay, dhibkeedana waa iska badan yahay. Ninka la yidhaahdo gabadha adeerkeedna wuxuu leeyahay isma qabaan, mana isqabaan, xaaraan buu cunuga uga dhalay. Mar walba warkaasoo baraha bulshada la taagan yahay. Marka arrintan gabadhii ugu dambeyn Addis Ababay aaday, ayadii cunugeeda Addis Ababay xaala kasoo hadleen, waataa dhegeysateen. Marka xaalku wuu xun yahay. Arrintan faquuqa aada u jiraa, marar badanay dhacday, horey u dhici jirtay, wax hadda nagu cusubna ma aha. Marka faquuqaas iyo arrintaas waa lagu hayaa, waana sheegay arrintan arrin sax ah ma ahan. Gabar iyo nin isdhahayo waa isqabnaa, cunugana xalaal baan iskala dhalnay, wixii qalad ay galeen ayaga Ilaahda u taallaa. Ma ahan in lagu xadgudbo, ma ahan in baraha bulshada lagu gudbiyo, lagu doodo, ma ahan in isheeg la rafaadiyo. Adeerkan waa nin family ah oo gabadha adeerkeed ah, inuu ka xishoodo ayay ku fiican tahay arrintaas.
Marka wax walbay noqotaba arrintaas qalad ay ila tahay bataatanba aniga, Yaxyow.
Maxaa keeni karo inuu ninkan gabadha lagula qabsado oo caddeyn uu u haysto inuu gabadhan xalaal ku qabo? Maxaa dhibaatadan u keeni karo social media?
Wallahi social mediaha ma fiicno. Qof maanta qof dumara in la bahdilo oo sumcadeeda iyo karaamadeeda lagu bahdilo ma fiicno. Cunug wecelahay dhashay waa qalad. Marka qofkaasna maanta maxaa loo bilaabay? Warkan hadduu sax yahay oo jiro, cunuga maanta uu dhashay waa cunug maanta nool. Intii cunuga ka aqalgalaya iyo inta lagu arkay iyo intii hore maxaa loo sheegi waaya? Gabadhan waa gabar wariye ah, waa qof caan ah, qof bulshada ka dhex qarsoon ma aha. Qofkii qabayna wuu qabaa, laakiin xumaan iyo siyaasad iyo dano kale in laga leeyahay warkaas u dareemaya aniga, Yaxya.
Yaa tashuushkan keenayo? Xaguna tashuushkan ka imaaday? Yaana bilaabay? Ma xagga gabadha laga bilaabay? Ma xagga wiilka laga bilaabay? Tashuushka xaguu kasoo bilaabay?
Tashuushkan iyo dhibkan horta xagga wiilka kama socdo marna. Barkhad Batuun dhankiis wax ka socdo ma lahan. Asagana weli kama hadlin oo wuxuu xeerinayaa in arrintan si kale u damto. Waa nin macnaha xildhibaan ah, sumcadiisa inuu bahdilo baraha bulshada soo fariisto ma rabyo, wuu is ilaalinayaa. Laakiin gabadhii baa aad u rafaadsan, haddana ugu dambeyn artisabe u baxsatay. Arrinta waxay ka socotaa gabadha familkeeda, khaasatan gabadha adeerkeed. Hadday rabto qof siyaasad ahaan usoo dira ha noqoto, hadday rabto qof oo micnaha isheeg dan kale kale ha noqoto, hadday rabto qof oo ninkan faquuqayo gabooye waa dhehaysa ha noqoto, laakiin arrinta culeyskeeda iyo dhibkeeda wuxuu ku socdaa dhanka familiga gabadha.
Waan maqlay waan arkay in uu gabadhaas awowgeed uu ka hadlay social media soo fadhiistay, uu yidhi inuu gabadheeda wiilkaas qabo uma qalmo. Maxaa keeni karo bili-aadnimo? Dadka waa dad muslimiin ah, waa dad isku meel kasoo koray, waa dad isku meel kasoo jeedo. Maxaa keeni karo in la dhaho gabadheeda wiilka uma qalmo? Masaan bay noqon kartaa? Masaan bay ahaan kartaa? Maxaa arrintan oo dhan sababi karo in waalidkii awowgii uu ka hadlo arrintan?
Wallahi horta awoowe ma ahayn qofka, waa adeerkeed. Siduu asaga sheegay waa adeerkeed. Haddaa meesha kaa soxo, waxaa la dhahaa isheegeen in horta la faquuqo. Waxaan wax hore u jiri jirtay, waa Soomaalida dhanaana faquuqi jirtay. Reer Hargeysa keliya ma aha, meel walbaa la isku faquuqaa. Dhul kasta oo Soomaalida joogtaana lagu faquuqaa dadka gabooyaha iyo dad kaleeto. Hadda ayaan dhexdaas waxaa arkayna CK hooyadiis waa gabooye in lagu faquuqayo baraha bulshada, TikTokyada laga caynayay. Marka faquuqan iyo waxaan weligood Soomaalida way qabaan, waa waxay dhaqan u leeyihiin. Marka arrintaas ha laga gudbo, hana la iska dhaafo, gabadhaas iyo isaygeedana faraha laga qaada, saasaan qabaa aniga.
Waxaan sidoo kale wareysan doonaa oo xog muhiima ka sheegi doono saaxiibkey muxuu Mahad Salaad oo isagana ka warheeyo arrintaas oo maalmahan social mediaha ku hadalhaynay oo ah in uu wax kala socdo arrintaas. Mahad, maxaa ka ogtahay in arrintan beryahan lagu dhex waday social mediaha?
Yaxyow, arrinkaas baryahan baraha bulshada ayuu dhex socday, waxaana aada loogu dhex waday Barkhad Batuun oo xildhibaan ka tirsan Somaliland iyo xaaskiisa oo Mushtaaq oo wariyana ahaan jirtay yaa baryahan social mediaha la dhex waday. Barkhad waa dadka la yar hayb sooco oo gabooyaha loo yaqaano. Gabadhana waxay ka dhalatay cidda la dhaho Hargeysa degto, Isaaqa la dhaho. Saas darteed dadku gabooyada iyo Soomaalidan kale badanaa isma guursadaan, ayada oo faquuq horaan usoo jiray oo dadkii hore oo ilaa 100 sano ka hor ay wax soo jiray ee ahaayeen. Wax caddayn oo dhibaato oo dadkan maanta loo keensan karo oo caddaynina ma jirto. Dadka gabooyada waa dad Soomaaliyeed, waa dad muslin ah, waa dad kaa qurux badan, kaa aqoon badan. Sabab maanta lagu duwo oo lagu dhaho ooma qalma inuu gabadhayda ninkaas u guursado inaba ha yaratee ma jirto. Ninkan waa nin aqoon-yahana, waa nin afqabeen ah, waa nin aad u wanaagsan. Waxaan ogeyn markay doorashadu ay socotay Somaliland, xilliga uu kaabingaraynhayay, shaksiga wuxuu noqday ugu cod badan Hargeysa dhan, Somaliland dhan xildhibaanka ugu cod badan buu ahaa. Taasna waxa weye waa darajo iyo aqoontiisi iyo asaga kartidiisa yuu halkaa ku gaadhay. Marka gabadha waxaan u arkaa inuu 100% uu u qalmo. Laba qof oo muslim walaalo isguursatay oo iscalmadayna ay yihiin. Dadkan baraha bulshada ka dhex wadee buuqa furana inay joojiyaan, ehelka gabadhu ay ka dhalatayna Ilaahay inay ka baqaan, wiilkaa iyo gabadha isguursadee sida xalaasha isguursadayna ay faraha kala baxaan.
Maxaa keenay gabadha inay ka cararto Hargeyso, ka cararto ee tagto Ardirsabo? Waxaas ma gabadha ninka ma jecla miya, mase gabadha cararka tolkeeda oo ku hay barasha ku hay bay ka cararaysaa? Maxaa sabab keena inay gabadha Hargeysa ka cararto, Ardirsabo kasoo hadasho?
Gabadha waxay oga carartay Hargeysa, takoor bay oga carartay oo farta lagu fiiqayo, madhibaan bay guursatay oga carartay. Midda kale labaad, waxay oga carartay hanjabaad loo hanjabay oo waan ku dilaynaa la dhahay. Soomaali dhaqankeeda waa taqaanaa, gabdhaha meel ayn la rabin markay galaan, xitaa dad waxaa jira odayaasha hore intay qaadan bay webiyaasha ku tuuri jireen.
Soomaalidu waxay dhaqan ka leedahay dhinaca iyo Carabta xogow ay u yar dhaqan dhow yihiin. Marka meesha cusurinimo daraaddeed gabadha lagu sameeyey meesha oga carartay iyo amnigeedana way u baqday. Hadda waxay ku nooshahay Addis Ababa ayadiyo cunigeedii yareed, halkaas oo ay kasoo hadlaysay, nabadna ay ku qabto, waxayna sheegtay ninkeeda in ay jeceshahay.
Daawadayaal, intaas waa falanqeyn aan ku falanqeynaynay arrimihii maalmahan ka dhex taagneyd social mediaha oo ahayd Xildhibaan Barkhad Batuun iyo marwadiisa. Arrintaas oo faahfaahsan, wixii xog ka soo kordho waa inla soo socon doonaa. Daawasho iyo wacanaan dambo ayaan ku kulmi doonaa.